Usha cirka loo tuuraa sahal ma ahayn in ay dhulka ku soo dhacdo. Boqolaal iyo boqolaal dadweynaha ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Khayriyada Boorama. Munaasabaduna waxay ahayd 18-ka Meey, waa 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni-isutaaggeega sannadii 1991-kii. Munaasabadani waxa ay kaga duwanayd munaasabadii hore tirada dadweynaha reer Boorama ee soo camiray fagaarahaasi ballaadhan. Xuskan 31aad ee 18-ka Meey waxaa ka qayb qaadanayay ardayda dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal iyo Boorama, dabcan laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, kuwaasi oo watay astaanta qaranka Somaliland iyo boodhar ay ku qoran yihiin magacyada dugsiyada iyo wasaaradaha, kuwaasi oo ay hareero socdeen shaqaalaha iyo dabcan ardayda dugsiyadu. Maanta ee May Boorama waa ay iska soo jartay, waxaanay muujisay Boorama sida ay uga go'an tahay calanka iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba gobolka Awdal uu sanadkan si weyn isugu soo diyaariyey ka qayb qaadashada munaasabadda 31 guurada 18-ka Meey. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradaha ganacsiga dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, salaadiinta, isku dawayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka iyo dabcan bulsho weyn kala duwan oo ay ku jiraan haween iyagu munaasabadda 18-ka Meey halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro qurxoon oo ay ka mid tahay. Xuskan 18-ka Meey ee sanadkan laga xusay gobolkani Awdal iyo Boorama waxa ay u tahay gobolka astaan weynayn ah oo uu gobolku haatan si weyn uga soo dhex muuqday munaasabadani guud ahaanba laga xusayo deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, muuqaaladani quruxda badan ee ay ka muuqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee gaardiga ku samaynaya gobolkani Awdal, isla mar ahaantaasna salaanta siinaya mas-uuliyiinta gobolka, ayaa tanina waxa ay ka dhigan tahay in munaasabadda 18-ka Meey ee laga xusay magaalada Boorama ay sanadkani ahayd mid wacdaraheegu uu aad u sarreeyo. Gobolkani Awdal sanadkani uma kala hadhin ka qayb qaadashada xuska munaasabadda 18-ka Meey, waxaana taasi ku garan kartaa muuqaaladani kala duwan ee aanu idiin soo tabinayno. Waana dareemi kartaa in Boorama sanadkan ay wax weyn iska beddeshay maqaam ahaan, xus ahaan iyo weynayn ahaan, maadaama labadii sannadood ee u dambeeyey aan haba yaraatee la qabanin xuska 18-ka Meey sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolkani Awdal.